Maalin aad u adag oo dadka fooda iyo madaxu ay ciroobayso, qofkas naxdin uu la ciroobayo. Walow ana almar'a lam yalbas thiyaaba min atuqa tajarada curyaana walow kaana kaasiya. Hadduusan qofku xiranin dhar taqwo Ilaahay ah, haddaadan isku qurxinin cabsi Ilaahay, qofkaasi wuu qaawanaan doonaa Ilaahay hortiisa, xataa hadduu dhar qabo. Markaasuu wuxuu le hadalka ugu cajiibsan oo kusoo gabagabeeyey: walow kaanat addunyaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya. Hadday adduunku joogi lahayd, rasuulka Ilaahay baa xayi baaqi a noqon lahaa. Hadduu adduunku joogi lahaa, hadduu qof waari lahaa, Nebi Muxamed baa waari lahaa. Ikhwaani, wuxuu dhihi jiray Anas ibnu Malik, wuxuu dhihi jiray baa la yidhi: alaa uxadithukum biyowmayni wa leylatayni? Dadow, ma idiin sheegaa laba maalmood oo cajiib ah oo yaab badan iyo laba hameyn oo yaab badan? Markaasuu wuxuu dhihi jiray: awalu yowmin yujiibuka albashiiru min Allah ima biridaahu wa ima bisakhatihi. Maalinta ugu horeysa waa maalinta uu ku ajiibi doono oo kuu imaan doono midkii Ilaahay xaggiisa ka yimid oo kuu bishaaraynayay. Ama wuxuu kuugu bishaarayn farax iyo raalli ahaansho Ilaahay, ama wuxuu kuugu bishaarayn caro Ilaahay iyo shallayto iyo hoog buu kuugu bishaarayn. Waa geeridii buu ka wadaa. Markaasu walyowmu thaani, maalinta labaad, yowman tucradu fiihi calaa rabbika aakhidan kitaabaka biyamiinika wa ima bishimaalika. Maalinta labaad oo yaab kalena waa maalinta Ilaahay lagu soo bandhigi doono, waa maalintaad Ilaahay hor istaagi doontid adoo kitaabkaaga ku qabsan doona ama midigta oo dhahaya haa umuqra'uu kitaabiya, ama ku qabsanaya bidixda oo dhahaya yaa laytanii kaanat, yaa laytaha kaanat alqaadiya, maa aghnaa canii maaliya, halaka canii suldaaniya. Hoogayge maalkii muxuu ii taray? Lacagtii maxay ii tartay? Madaxtinimadii maxay ii tartay? Noloshii maxay ii tartay? Asagoo qofku dhahaya uu Ilaahay uu saas ooyi doono. Markaasuu wuxuu leeyahay: wa awalu leylatin, hameenka, wa awalu layaali, hameenada midaan sheegaynana waa leylatan tabiitu fiiha alqabra, waa hameenka aad qabriga ku baridi. Ikhwaani, maxaad umalaynaysaa? Bal faker qof walowba, waxaad ka fakertaa hameenka ugu horeeya ood qabri ku hoyato, xaaladaadu maxay noqon doontaa? Hameenka labaadna waa leylatan sabiixatuhaa yowma alqiyaama, waa hameenka aad qabriga ku baridid oo subaxiina dadka lasoo saari doono, Ilahay la istaajin doono, qiyaamada loo soo baxayo. Labadaa maalmood iyo labadaa hameen ayaa yaab leh buu dhihi jiray Anas.